Maanta oo ay taariikhda tahay 12-ka bisha Agost 2023, waxaa jiray kulanka guddiga joogtada ah kulankiisa toddobaad. Waxaa kalfadhiga furay guddoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Intaas kadib, xogayaha Aqalka Sare ayaa minitiskii hore ee kulankii hore ka hor aqriyey xubnaha guddiga joogtada ah. Guddoomiyaha golaha Aqalka Sare ayaa warbixin siiyey guddiga xubnaha Aqalka Sare. Sidoo kale, Senator Deeqa oo ah guddoomiyaha arrimaha gudaha ayaa warbixin ku saabsan arrimaha federaalka ka horjeedisay xubnaha guddiga joogtada ah. Dood dheer kadib, guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa cod geliyey ajandaha ay keentay guddoomiyaha arrimaha gudaha, Senator Deeqo. Intaas kadib, cod aqlabiyad ah ayay ku ansixiyeen in warbixinta ay keentay guddoomiyaha arrimaha gudaha in la horgeeyo golaha guud ee Aqalka Sare. Ajandaha kulanka maanta intaasuu ku saabsanaa. Ugu dambeyn, waxaa soo xiray guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi.